Maanta ayaa waxaa deeq afurin loo sameeyey kaamka barakacayaasha ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Kaamkan Al Aamiin oo ay ku nool yihiin ku dhowaad boqolaal qoys oo indhoolayaal ah, oo maanta ay Maama Munira Foundation ay gaarsiisay deeq afuraad ah oo ugu tala gashay dadka lixaadkooda aan dhammaystirnayn. Goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka deeqda la siiyey.
Deeqaha nin dhiibteen, deegta nin dhiibteen, alxamdulilaahi, ashukrullaahi. Walaalayaalka deegta nin dhiibteen, deegta nin sheenen madabersana. Aragtay dadkaynona eedan nin darhaawi. Aragtay ma isku roogne 360, 150 dad iska maraawa yaka roogna kaamkan dhoolyaalkan ere walun isku haysana male. Masaakinta weelnaawada neejarta hadheel, aragtay ogongleyta neejarta, aragtay asayleyta neejarta bay neerohe waana sada lama shan qof lay roogdan neerohe.
Maama Minira arde wal han dhiibti oo hana gaarsiiyeen beesi, hana deersiyeen beesa oo afur kusuubsadana neeri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kaamkin dhoolayaasha Alla Aamin oo geeka 130 goos oo ku nooli, arday 70 goos oo hindhoolayaal iyo nay waayeliin ogoonley jiis oo iska jarta 75 goosa. Inti kalena oo dadkii famiil hindhoola iyo nay famiil oo uryaanga, famiil oo arday danyar oo ogoonle like.
Waxayna u sheegeen in ay u mahadceliyeen Maama Munira iyo weliba dadka kale ay ka geysteen afurinta dadka masaakiinta oo tabaalaysan. Haddaba dhinaca kastaba markii laga fiiriyo ayaa waxay ka codsadeen in dhammaan bulshada masaakiinta meel kasta ay joogaan in ay dib usoo fiiriyaan, iyadoo inta badanba ay marmar ka helaan caawinaad dhanka hay-adaha. Iyadoo dhammaan sidoo kale waxay sheegeen in dhowaantan ay weliba wax caawinaad inta badan ay kala kulmin dhan kastaba, iyadoon la gaaray bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba dadka bulshada muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin ayaa waxaa baaq oogu diraynaa in ay soo fiiriyaan dadka inta badan lixaadkooda aan dhammaystirnayn oo ay ku wada nool yihiin hal goob oo weliba loogu magac daray kaamka indhoolayaasha ee Al Aamiin. Dhinaca kale muslimiinta waxay ka codsadeen in ay usoo fiiriyaan deeqo kale, taasoo ay tahay ee guryaha, iyadoo xilli roobaad ah kusoo foodle oona haatan weliba roobabka ay socdaan. Haddaba dhinaca kale mar waraysi aan la yeelanay guddoomiyaha kaamkaasi oo maamula, asigoo nooga warbixiyey xaaladda kaamkaasayto, balse uu sheegay in weli caqabado badan ay jiraan oo u baahan in laga caawiyo dhan kastaba hay-adaha samafalka iyo weliba muslimiinta meel kasta.